Shiinaha markii ugu horreysay waxa u suurto gashay inuu sameeyo jiil cusub oo ah robotyo ka duwan kuwii hore, kuwaasoo samaynaya ciyaarta isdifaaca nafsiga ee la yidhaahdo kung fu oo dalkaasi ka jirtay qarniyaal badan. Waxaana tani ay muujinaysa awooddiisa tiknolojiyadda oo uu doonaya in dunida uu ku horkaco. Robotyadani dheelaya kung fu ayaa waxaa ka hadashay safaaradda Shiinuhu uu ku leeyahay magaalada Washington ee dalka Maraykanka, iyadoo sheegtay in arrintaasi ay tahay isu dheelitirka dhanka awoodda, waana fariin ku socotay reer galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyo. Robotyadani oo ay soo saarto shirkadda Unitree iyo tiradooda sanadkani waxaa la gaadhsiin doonaa 20,000. Markii ugu horreysayna waxaa lagu arkay sanadka cusub ee dalka Shiinaha oo toddobaadkani la xusayey, sida uu ku warramay wargeyska Telegraph ee ka soo baxay Ingiriiska. Iyadoo sidoo kale dhowaan Shiinuhu uu soo bandhigay filin la hindisay in mustaqbalka dhammaantii ay ka qayb galaan robotyo la sameeyo oo ku shaqaynaya garaadka macmalka ee AI-ga. Robotyada cusubi waxay ka duwan yihiin kuwii hore. Waxaa maskaxdooda la gelin doonaa chip oo ku shaqaynaya garaadka AI-ga, iyadoo laga maarmi doono in la adeegsado remote. Warbaahinta maxalliga ee Shiinuhu waxay sheegeen in heerka garashada la gaadhsiin doono xataa haddii la daandaansado mishiinkani robotka ee bini'aadamka loo ekaysiiyey inuu kaala daali karayo feedh iyo laad.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.